Militariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad dagaal uu Ruushku leeyahay ay Badda Madow ku burburisay mid ka mid ah diyaaradahooda wax basaase ee nooca loo yaqaano droniska. Waana markii ugu horreysay ay si toosa iskaga hor yimaadaan labada quwadood tan iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine sanad ka hor. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa se beenisay hadalka Maraykanka, iyadoo safiirka Moscow ee Washington u sheegtay in dalkiisu uu u arkayay hadalka Maraykanka mid daandaansiya. Labada diyaaradood oo noocoodu yahay Su-27 oo Ruushku leeyahay ayaa fuliyey waxa ay militariga Maraykanka ku tilmaameen faldambiyeed aan ka fiirsasho lahayn oo ay u geysteen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanku leeyahay xilli ay ku duulaysay hawada caalamiga ah. Maraykanku wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay shidaal dusha uga shubeen diyaaradda MQ-9, lagana yaabo inay isku dayeen inay ka dhigaan mid aan waxba arki karin ama ay waxyeeleeyaan. Maraykanka ayaa si joogtaa gobolka ugu sameeya duulimaadyo ilaala ah, wuxuuna Ukraine ku taageeray balaayiin dollar oo gargaar militari ah, inkastuu Maraykanku aanu si toosa uga qayb qaadan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in 30 ilaa 40 daqiiqo ay ku qaadatay diyaaradaha Ruushku inay burburiyaan diyaaradooda, iyagoo sheegay inay dhici karto in mid ka mid ah diyaaradaha Ruushkuna ay waxyeelo soo gaadhay. Safiirka Ruushka u fadhiya Washington ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u yeedhay si ay su'aalo uga weydiiso wixii ka dhacay Badda Madow, sida uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Ridwaan Saleban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.